Hadlayaa afar qodob. Afarta qodob aan ka hadlaya caawo, qodob anuu ku saabsan yahay, qodob wuxuu ku saabsan yahay deegaanada si loo kala degan yahay, qodobka saddexaad wuxuu ku saabsan yahay Axmedow dhibku ku haya deegaankaasi, qodobka afraadna baaqan u diraya dowladda. Kow, aniga magacayga waa Axmed Cabdi Indhagaduud. Waxaan ku dhashay degmada Jilib. Iskuulka dugsi dhexe iyo dugsiga hoose waxaa ugu baxay Jilib. Dugsi sare waxaa ugu soo baxay dugsi sare Ganaane. Waxbarashada meeshay kasii socotay. Dhulkaasi dhul waxaa waaye oo waalidkay degnaan jiray, awowayaashay degnaan jireen. Dhul waxaa waaye oo magacaan ku leenahay, dhul magacaan ku leenahay waa Jubbooyinka. Aabbahe wuxuu ahaa hogaamiyaasha dhulkaasi. Magaciisa Cabdi Nagudo la yidhaha, magaxa Cabdi Nagudo la dhihi jiray magaciisa. Aabbahay dhulkaasi ayuu aad buu soo dagaaltamay. Aabbahay wuxuu dhintay 1993-dii. Wuxuu ku dhintay, American ayaa dilay, Xamar ayuu ku dhintay. Odayaasha guryaha lagu duminaya ayuu ku dhintay odaga 93-dii. Markaas ayaa waxaan la wareegay aniga inaan siyaasadda kasoo qayb galo. Waktigaas ilaa hadda waxaa ku jira dagaal. Aniga meel kasta oo Jubbooyinka ayaa tagay, waa soo wareegay. Caawa wax kasta meeshaas ka dhacay xabxabad ayaan la socdaa. Waxaan sameynay shir weyn ayaan sameynay. Waxaa iskugu yimid dadka deegaankaas degan, inta qabiil oo deegaankaas deganaa isku timid. Aniga waxay i doorteen guddoomiyaha oo dhibanayaasha Jubbooyinka. Dhibanayaasha waxaan ka wadaa waxaa waye xaqooda dadka inaan usoo dhiciyo. Dadka xaq baa ka maqan, dhib ayaa lagu haystaa, xoogaa lagu haystaa. Markaasaa waxaan u baxay aniga dibadda inaan soo wareego. Waxaan tagay New York, waxaan tagay Canada, waxaan tagay Australia, waxaan tagay Yurub, meel kasta waa tagay, Ingiriiskaan tagay, Norway, Finland, intan oo inta ay degan yihiin Jubbooyinka ayaan kusoo wareegay. Waxaan soo weydiinaya dhibaatada meesha ka taagan, maxaan sameynaa, see waxaan ugu bixi karnaa? Dhibkii waa sii socday, waa sii socday, waa sii socday. Maanta dhibaatada ka taagan waa arkaysaa meesha la yihahda yani Jubbooyinka. Qodobka labaad waxaan ka hadlaya Axmed Madoobe. Axmed Madoobe dhulkaasi wuxuu u geystay dhib xog leh. Hadda inaan sheego aan ka faalloodo ma aha. Dhulkaas dad badan ayaa degan, qabiilo badan ayaa degan oo Soomaali ah, oo walaalo ah, oo isku duuban, oo is jecel. Qabiilku ka dhashay Axmed Madoobe meesha waa degan yihiin. Qabiil xoog ku laha ma aha. Dad baa yimid oo meesha xoog ku qabsaday. Beesha aan ka dhashay, beesheeda waa beel weyn oo dhulkaas degan. Dhulkaas markaan leeyahay waxaa waaye dhulkaasi wuxuu kala baxaa dhulkaasi, wuxuu ka markaan waxaan ka bilaaba beesha yihahda Afgooye, Afgooye, Ceelwarowgo, Lambar Konton, Shalambood, Kabtanlaas, Qoryooley, Janaale, Buulmareer, jidkaa ku socdaa, Marin Gubaay, Mudul, Baraawe. Dhinacaas waxay raacsan yihiin meesha yihahda Koonfur Galbeed. Jubbada Dhexe wuxuu ka bilowdaa Xaaji Maxaad, Ceel Lahele, Kuunybarow, Xanabka, Arbe Cabdi Dhaay, Tubaaka, Jilib, Jilib, Sheekh Axmed Yare, Sheekh Cabdibuudey, Kamsoma, Magambo, Mashaqa, Miigwa, Makalango. Dhulku waa badan yahay ilaa laga gaaro Yontay, Buulguduud, Luglow, Goobeen. Goobeen marka aniga familkeyga waxay ku badan yihiin Goobeen. Dhulkaas oo dhan aad ugu badan yihiin. Hadda meel la yirahda Madhamaata, Barmacarios, dhulka waxaa waye Axmed Madow dhibaatada ku hayo oo ba dhaca iyo booba ka socdo. Dhinaca Kismaayo, dhinacaas Afmadoobe, Qooqaane, Gurbiyow, Libooye, Badhaadhe, Raskamboni, Kudha, Cabdarbiroole, dhul badan waay, dad badanaa degan meeshaas.
Marka beelaha dhulkaas degan, Hawiyaha waa degan yahay, Daaroodkana waa degan yahay, Dirtana waa degan tahay. Waxaa degan Coormalaa degan, Wardaayaa degan, Ogaadeenaa degan, Sheeqaalaa degan, Gaaljeclaa degan, Jariiraa degan. Jariirtu waxay kala baxdaa Reer Goleed iyo Mushuungili ay u kala baxaan. Dhulkaas dhul Soomaaliyeed waay oo dad walaalo degan oona isjecel, laakiin waxaa nagu kor yimid mucjizaa nagu kor timid, dad ayaa soo qaxaya yimid, dadkii aa meesha haystaa. Marka ani Axmedow inaan si dhadhex galo iyo inaan ka faalloodo uma baahni. Meel kasta waa laga warqaba Axmedow dhibaatada u geystay meesha. Baaq ayaan waxaan ujeedinayaa qodobkii afraad, baaq ayaan dowladda ujeedinaya. Dowladda baaqaan ujeedinaya waa dhulka. Waxaan baaqaan ujeedinaya dowladda, waxaan rabnaa doorasho xaq ba inay dhacdaa oo dadka beelaha meesha wada degan ay kalsoon yihiin oo ay ku farxaan oo wax qaybsi oo si fiican wax loo qaybsado oo qof bini aadan lagu xadgudbin. Beelaha wada degan waa dad walaalo ah. Caawa haddii laisku keeno dadkaas degan meelahaas degan, wax dhibaat kama dhaceyso, laakiin hanaga dhex baxaan dadka xoogga meesha ku yimid. Baaqa dowladda aan ujeedinaya waxaa kamid ah, dowladda waxaan ka rabnaa inay sameyso doorasho cadaalad ah. Doorasho cadaalad waa inay ka dhacdaa meeshaas. Dowladda baaqay soo jeedisana inaan taageerno. Shacabka waxaa looga baahan yahay Jubbooyinka inay taageeraan, ay dowladdooda garab istaagaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.